Wuxuu idhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, calaa macna xadiid. War salaadan dhexdeeda kuma habboona in dad lagula hadlo. Waad u ducayn kartaa qaar maqan, sidan dee addoomihii wanaagsanaa saalixiintaaba loogu ducaynayo, siduu nebiguba dadkii mustadcafiintaa ugu ducaynaya. Cid maqan waa loo ducayn karaa iyo cid dhimatay, laakiin cid lagulama khitaabtami karo. Assalaamu calayka iyo xataa yaa Yaxyaa khudil kitaaba bay fuqahadu gaadhsiiyeen. Adigoo aayaddaa isticmaalaya, aayaddaasaad akhriday, yaa Yaxyaa khudil kitaab, war kitaabka qaad baad u jeedaa. Nin Yaxya la ydhaaba ayaa ku ag jooga. Markaa kitaabka qaad baad tidhi Yaxya, aayadna khitaab baad ula jeedaa. Marka xadiidka diidmadiisi waad soo gelaysaa bay leeyihin. Laakiin rasuulka waa la ogolaya sala allahu calayh wasalam, dee waa arrin mashruuca. Assalaamu calaynaa, nabadgelya dushayada ha ahaato. Wixii nabadgelya iyo salaam iyo ducaaba adaa iska bilaabaya. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommihii Ilaahay ee wan wanaagsanaa.